من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. وآيات الصدمات وسورة فصلت كمذا. إن الذين قالوا ربنا الله، waxaan ku soo jirnay a innakum latakfuruuna biladii khalaqa alarda fii yowmeyni, sida looga soo bilaabo meeshaas gaaladii iyo amaalgudka aakhire ay leeyihiin iyo kuwii ayaga ka horreeyey meeshay mareen ayaa intaas laga soo sheekaynaya ilaa laga soo gaaro aayadda hadda u dambaysa oo ahayd kuwii rabbanaa arina aladayna adlallaana min aljinni waalinsi najcalhumaa taxta aqdaamina liyakuuna min alasfaliin. Aayaddaas laga soo gaaray ilaa meeshaas way isku xiran tahay. Gaaladiyaa laga soo hadlay iyo amaalgudka aakhire ay leeyihiin. Waxaa la gelaa marka dadkii wanaagsanaayeen oo kuwaas cagsigoodii ahaa, muqaabala la yidhaah. Qaabkaas ayagana sidii loo qaabili doono iyo waxa ka dambeeya wanaagga ay leeyihiin aa Ilaahay noo sheegaya. Ina aladiina kuwii qaaluu yidhi rabbunaa rabbigaynu allaahu alla waaye yidhi, intay adduunyada joogeenay alla qireen, ilaahnimay u qireen. Ina aladiina kuwii qaaluu yidhi rabbunaa annaga rabbigayni allaahu waa alle, uma markaas bacdigeedna istaqaamuu toosnaaday yaa layidhi. Way toosnaadeen, macnaha waa toosnaadeenta cibaadadii oo dhamaa ku dhex jirta. Waa toosnaadeenta waxaa weeye istiqaamada marka qofku Ilaahay ou qiro ou allanimada ou qiro, wixii ka dambeeya toosnaashadaasu cibaadadii oo dham aa soo gelaya, oo waxaa soo gelaya inuu wixii manhiyaada uu ka haro, wixii awaamirana uu fartoomaa soo helaya. Culammada waxay ku kala fasireen, Abubakar Sidiiqa la weydiiyey istiqaamada, markaasuu yidhi waxaa loola jeedaa ashirku billaahi aa loola jeedaa buu yidhi, inuu shirkiga iska ilaaliyo ayaa istiqaamo ah. Cumar haddana la su'aalo, wuxuu yidhi istiqaamadu waxaa waaye uri amarka iyo nahyiga oo wixii lagaa reebana aad ka hartid, wixii lagu farana aad fartoontid waaye. Kabacdina walaa tarqanuu ka rawqaani thaclabi, inaadan leexleexana sida dawacadu u leexleexataba wey. Dawacadu toos uma socoto, macnaa wixii lagu amray inaad toos ugu socotaa la rabaa oodan leexleexanin wey, sida dawacadu ay u leexleexataba wey. Nin la yidhaha Fudayl ibnu Ciyaad oo raggii wanaagsanay ka mid ahaayeen wuxuu ku fasiray asaguna istiqaamada waxaa waaye buu yidhi fazahiduu fi lfaaniya waraqibuu fi lbaaqiya. Zahiduu fi lfaaniya, adduunyadan tegaysa ku zuhdiya buu yidhi, macnaha isku dilina, ha u qaadana wax weligeed joogaysa, waqtiga ha isaga qaadana weliga. Waraqibuu fi lbaaqiya, midda baaqi noqone waa aakhiradii, taas raadiya saa ku heli lahaadeen. Marka ninba walaxuu ku fasiraa, laakiin ugu dambaystii waxaa layskula shubay uun afar walxaata inay ka kooban tahay istiqaamadu. Afartii ka kooban tahay waxaa waaye alkhawfu min aljaliil, waalcamalu biltanziil, waalqanaacatu bilqaliil, waalisticdaadu liyowmi alraxiil. Afartaas walxaata waaye Ilaahay in laga boqo, kitaabkiisa in lagu camal falo oo waxa uu sheegaya la qaato, si toosa loo qaato, wixii Ilaahay ku siiyo ku qanacdo, iyo maalinta aakhiro loo diyaargaroobo. Afartaasaa istiqaamada. Marka qofka yidhi rabbuna allaahu oo Ilaahay markuu qira kabacdi uma istaqaamuu, cibaadadii oo dhammaa uma istaqaamuu ku jirto. Dadka noocaasa baa layidhi tatanazalu waxaa ku degaysa calayhim ayaga dushooda almalaa'ikatu, malaa'igtiyaa ku soo degayaa layidhi. Malaa'igtu markay soo degto maxay leedahay? Allaa takhaafuu, ha cabsana, allaa takhaafuu, ha cabsana, walaa taxsanuu, ha murugoona, wa abshiruu, bishaaraysta, biljannati, jannadii ku bishaaraysta, allatii jannadii kuntum aad aheedeen adduunka markaad joogteen, tuucaduuna in laydin yaboohayo oo laydinka ballan qaadayo, maanta taasaa helayseenaa la leeyahay. Xala waxaan soo marnay dadkii la kari waayey, waqayadnaa lahum quranaa'a fazayanuu lahum maa bayna aydiihim. Dadka gaaladaha meesha shayaadiinta looga xiriiriyey, muuminiinta waxaa la xiriira malaa'ig, malaa'igaa la xiriiraysa, ayagaa u bishaaraynay. Marka bishaaradaana goormay dhicahaa layidhi? Markaan la leeyahay malaa'igaa soo deganah u bishaarayhaya waa goorma? Saddex meelood waay: cinda almowt wa cinda alqabri iyo wa cinda albacthi waay. Marka nafta laga qaadayo iyo marka qabriga la geliyo iyo marka qiyaamo lasoo bixi doono waay.
Saddexdaa malaa'igtaasaa u bishaaray haalay dadka muuminiinta ah oo aad isu ilaaliyey oo kitaabka Ilaahay ku dhowrsaday, saasaa loogu bishaaraynaya. Allaa takhaafuu walaa taxsanuu. Allaa takhaafudu waxaa waay wax mustaqbalkiina ha ka baqina waay, wax dhibaataa la kulmaysiin. Walaa taxsanuu, hana murugoona oo walax ku seegayo adduunyo kaaga tegey ka murugoomaysiinaa leeyahy. Wax murugaha laga ilaalinaya, wax cabsiyana waa laga ilaalinaya. Cabsidu waxay ka timaadaa wixii kaa horreeya oo ku qaabili doona. Murugtuna waxay ka timaadaa walaxaa soo dhaafta xaggeeda oo ka tiiraanyohe oo marmar qalbiga ku soo dhacaya. Wa abshiruu, bishaaraysta, biljannati ku bishaaraysta, allatii jannadii kuntum aad aheedeen tuucaduuna in laydin yabohayo. Naxnu annagu, malaa'igtii hadlaysa, naxnu annagu owliyaa'ukum, owliyadiinna maadhahay leeyihiin. Dadkiinan muuminiinta annagaa idiin owliyaa, annagaa idinla xiriirna, annagaa waxyaalaha idin dhibaya iyo annagaa idin shafeeco qaadayna, annagaa idinla soconna, waxba idinka hallaabi maayaan. Naxnu annaga owliyaa'ukum, adinka owliyadiinnii annaga waaye, filxayaati dunyaa, nolosha adduunyada annagaa owliya idiin ahayn waay, wa fil aakhirati, aakhira dhexdeedana annaga owliyadiinnii. Marka adduunka intaa joogtayna waa la soconna xaalkiinna waay, iyo wanaagga aad samaynaysiin iyo saad cibaadada ugu adkaysateenoo shaydaankii aad uga qaalib noqoteen. Aakhira haddii la tagana annagaa owliyadiinna ahoo annagaa maamulkii annagaa idinla xiriirayna, wax dhibaato arki maysiin waay. Saasay ugu bishaaraynayaan. Bishaaro weyn waaye. Qof haddii la yidhaahdo jannada loogu bishaareeyey, cabsina arki maysid la yidhi, murugna arki maysid la yidhi, qofkaas waxu dhiman ma jiraan. Marka saas loogu bishaaraynay saddexdaas marxaladoodba, saddexda waa loo bishaareeyaa. Walakum waxaad leedihiin haddaad muuminiinta aad tihiin, fiiha filjannati, jannada dhexdeeda waxaa ku leedihiin, maa shaygii tashtahii ay jeclaysanayso anfusukum, adinka nafafyaalkiinna. Waxa nafafyaalkiinnu ishtihaynayaan, ishtihayntu jeclaysi waay, wixii adiga aad jeclaysato aad jeceshahay in lagu siiyo, waxaasaa leedihiinaa leeyihi. Wax alla waxay noqon ha noqdaan, amba waa wax la cabo, amba waa wax la cuno, amba waa wax la hugto, amba waa maskankii iyo beerihii iyo wixii lamid ahaa waay. Wax la fiirsaha oo ubax ahaan loo fiirsanayo iyo wixii la cunaya, wixii la cabayay, wax kastoo adiga aad jeclaysataa leedahaa leeyihi. Walakum waxaa idiin sugnaaday fiihaa filjannati, jannada dhexdeeda, maa shaygii tashtahii ay jeclaysanayso, ishtihaynayso, anfusukum, adinka nafafyaalkiinna. Walakum waxaa idiin sugnaaday haddana fiihaa jannada dhexdeeda maa shaygii taddacuuna aad sheegatiin. Wax alla waxaa sheegatiina leedihiinaa leeyihi. Sheegashadu ina waxaasaan rabnaa kaliya ay dhahaan ma aha, in xataa qalbigooda ay ku soo dhacdo waxaasaa fiicnaa lahaa, waxaasaad rabi lahayd, xataa qalbiga hadday ku soo dhacdo wixii agtaada yaallaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadaas u diyaariyey. Nusulan xaal ay tahay martiqaad, martiqaadkaasoo min ghafuurin, allihii dhaafatiinada badnaa xaggiisa ka ahaaday, raxiimin ee naxariisanaya, allahaas xaggiisa ka ahaaday. Martiqaad waa la martiqaaday. Waxaa loo martiqaadayaa mu'miniintu adduunyay soo mareen, nolosha meel fogay ka soo bilaabeen, adduunyay soo mareen oo dhibkaas qabta oo ibliis uu la xiriiro oo iimaanka say u ilaashadaan ay dhib ka soo mareen, qabriyay soo mareen. Martiga sow meelo dheer iyo safar dheer qofka ku yimaado waa martiyaa la yidhi, waa la martiqaadaa. Ayaguna safar dheeray ku yimideenoo adduunyo iyo qabri waxay soo mareen. Intaasoo marxalo hadday soo mareen, waa inay maanta martiqaad fiican ay helaan waay. Saasaa Ilaahay u soo dhoweynaya. Nusulka waxaa la yidhaha wixii martida loogu talagalaa la yidhaha, oo sooriyada ah oo in lagu imaahayo aa ku talagasho aa nusul la yidhaha. Marka sooriyadaas martiqaadkaasay leeyihiin, sooriyadaas oo martiqaadka ahay leeyihiin, taasoo min ghafuurin, allihii dhaafatiinada badnaa xaggiisa ka ahaatay. Qof wanaagsan oo ahlu khayr ahaa hadday ku martiqaadi ahaaba aad loo mahadiyaahe, allihii weyne ciduu martiqaadaya maxaad u malaynay? Allihii weyne oo khaaliq ahaa aa wax martiqaadaya oo martiqaadka asigaa wada. Allahaasoo raxiimin ee naxariisanayay, kaasoo min ghafuurin, allihii dhaafatiinada badnaa, raxiimin ee naxariisanayay, allahaas xaggiisay ka ahaata waa. Waman axsanu qowlan miman dacaa ila Allaahi. Intaas markii jannadii aakhira lagu sheegay, adduunka inta la joogo wixii nagala rabaa naloo sheegaya. Mahaas la soo sheegay wanaaggaas maxaa lagu gaari karaa? Waxaa lagu gaari karaa waxaan soo socda in nagala helo. Wixii soo socda Ilaahay noo sheegaya. Ilaahay wuxuu yidhi: waman waa kuma axsanu ka wanaag badan qowlan min qowlin, xagga hadalka, minman duulyaa ka wanaag badan dacaa yeedhay ilallaahi, Ilaahay xaggiisa ummadda ugu yeedhay oo daaciya oo Ilaahay in la rumeeyo oo la waxido oo Ilaahay keligii cibaadada la siiyo, midka dadka ugu yeeraya Wuxuu ku hadlayo qowlkaasi aa ka wanaag badanaa leeyahy. Waman waa kuma axsanu ka wanaag badan qowlan min qowlin xagga hadalka minman duliya ka wanaag badan mankaasoo dacaa ugu yeeray dadka ilallaahi, ilaahay xaggiisa ugu yeeray oo yidhi Ilaahay ha la rumeeyo. Waa qofka dadka daacigaa waayo. Qofkaas amba cilmi badan ha aqaan amba hal masale keliya hadduu yaqaano, ayadaasuu daaci ku yahaba. Hal masale keliya haddaad taqaano, ayadaasaa daacinimo lagaaga rabaa, inaa ummadda gaarsiisaa lagaa rabaa. Aduguna marka hore ku camal fal, ummaddana sii gaarsiiy waay. Oo wacamila haddana camal falay baa layidhi. Daacinimada keliya maahane, wacamila camal falay, saalixan camal wanaagsan sameeyey. Camal wanaagsanna waa laga helay markii asiga naftiisa uu ku dabaqay kabacdi oo ummadda gaarsiinaya. Qofkaas yaa ka wanaag badanaa leh. Oo waqaala yidhi haddana innanii anugu min almuslimiina, muslimiintan ka mid ahaa yidhi, anugu muslimiintaasaan ka mid ah. Meeshaan waxaa laga qaadanayaa dacwada in laysaga baahan yahay inay tahay waxyaalaha muuminiinta lagu waajib yeelo. Qofka inuu shanta salaadood dukado iskana shaqaysta kaliya ma ahane, waxa uu yaqaana waxay ka rabaan inuu fuliyo, inuu dadka gaarsiiyo. Taasna culummada kaliya maahane, ummadoo dhanbaa laga rabaa, dhallinyaraa laga rabaa, ganacsataa laga rabaa. Qof aan hadda cilmi aqaanin maba jiraba, oo cilmiga waa la wada yaqaanaa. Marka qofka inta uu yaqaan uu ku eedaysan yahay, intaas inuu gudbiyaa laga rabaa, isaguna uu ku camal falo. Laakiin haddii la yidhahdo taas culummaday u taallaa iyo taas waa shaqo culummo, haddii la yidhaahdo, qof ay ka reebantaha lama arko. Ummadda diinta la gaarsiiyo. Maalan haddaad taqaano xaaraanta in la cuno inay xaaraan tahay, waxyaalaha xaaraanta in la cuno inay xaaraan tahay cilmi ahaana u taqaanaa, ayadaasaa waxay kaa rabtaa ummadda inaad gaarsiiso ood fidiso oo ummadda u sheegto. In la isqaawiyo inay xaaraan tahaad og tahay, ummadda sii gaarsii. Wax u baahan ma ahan inaad dad iyo kutubo aad raadiso, u baahan maaha. Wixii aad taqiinaa kugu filan inaad dadka gaarsiiso. Marka dacwadaas haddaan dadka la gaarsiinin oo saas la isaga aamuso, dadku waxay noqonayaan marka u dambaysa waxa gaalaa la kala raacaya. Waxaa jira dadkii hore, waagi hore dowlaad waxaa jiri jiray sida hadda annaga noogula tiriyo inaan muslimiinta ka midna, waxaa nogula tiriyaa duwalka muslimiintan ka midna leeyahay. Dowlaad saasoo kale waagi hore muslimiinta lagu tiri jiray oo maanta gaalada lagu tiriyaa jira. Dacwo la'aanaana gaarsiisa. Markay culummadu iska aamuseen oo dadka aamusay, gaalaa iska qaadata dadka. Waxaa ka mid a Filibiina ka mid a, dalka hadda Sbain la leeyahaa ka mid a, oo waagi hore Andalus la dhihi jiraa ka mid a. Waa badan yihiin. Markay dacwadii ka joogsadeen, dadka gaalaa wadataba, gaala isugu daba dhaceen. Marka ummadda dacwada ha loo soo jeesto, dacwada ha la wado, dadka waxa la gaarsiiyo. Halka masalo taqaan ummadda ha la gaarsiiyo. Marka aduu ku camal fasha kabacdi. Waxaa kaloo saddex walxaataa laga qaadanaya meeshan. Waxaa laga qaadanayaa waman axsanu qowlan miman dacaa ila allaahida, saddex walxaato waaye. Bal marka ugu horraysa daacinimo waa lagaa rabaa. Waxaa dadka ugu yeeray adiga inay kaa muuqdaanna waa lagaa rabaa, waa labo. Ta saddexaad waxaa waaye waqaala inanii min almuslimiina, inaa qof muslimiintaas ka mida aad tahay. Macnaha ha isla weynaana adugu, maadaama dadka aad wax u sheegaysid, inta kale wax ma taqaanee anaa wax aqaana haisdhihine. Waxaa lagaa rabaa inaad tidhaahid anugu muslimiintaasaan ka mid ahay. Waxa aan idiin sheegayo walaxan idinkaaga fiicanaha maaha, waa walaxan idinkala mid ahay inaad tidhaahdaa lagaa rabaa. Waqaala inanii min almuslimiina laba walxaatay ximbaarsan tahay. Waxay tawaaduc oo inaa ummadda ka mid tahay ah oo dadka aadan ka weyneyn, iyo islaamka in lagu faano oon laga faanin. Islaamaan aha anugu. Marka maalan waddamaha gaalada aad joogto iyo inaa istiraahid, inaa qarsato aashunka aadan aa ka dhigtid, taasaa la diidaya. Islaamku waa lagu faanaa ee lagama faano. Waqaala inanii min almuslimiina, tawaaduc ahaanna waa lagaaga rabaa inaad isla weynaan. Ilaahay wuxuu yidhi walaa tastawii, taasu dacwadii bay ahayd, waa noogala baahan yahay, waajib waayo. Walaa tastawii ma sinna alxasanatu xaaladda wanaagsan iyo wala sayi'atu xaaladda xun ee sayi'aadka ma sinaa leeyahy. Ma sinna xasano iyo sayi'o, waa laba walxaad, laba xaaladood waayo. Labadan magac waxaa loogu bixiyey xasana waxaa la yidhi qofka marka hadhow la amaal marinayo ay wanaagaa ka muuqanaya qofka wejigiisa, wanaagaa ka muuqanaya, maadaama wanaaggii oo wejigiisa waa nuuraya, waa iftiimaya, saasaa xasana loo yidhi. Sayi'ana waxaa loo yidhi hadhow marka la amaal mari tago, sayi'aadka loo ciqaabi tago, waa xumaa, wejigiisaa madoobaanaya, waa xumaanaya, xumaantaasaa wejigiisa ka muuqanaya. Marka maadaama midna ay wanaag muujinay, midna xumaan muujinay, alxasanatu wala sayi'atu yaa layidhi. Midna xasanaa lagu magacaabay, midna sayi'aa lagu magacaabay. Walaa tastawi ma sinna oo isku amaalgud ma ahan alxasanatu xaaladdii wanaagsanayd iyo wala sayi'atu xaaladda xumeed oo sayi'aadka ahayd, isku mid maahan baa layidhi.
Idfac reeb adugu, bilatii xaaladii hiya ayadu axsanu wanaagga badan ku reebaa leeyihi. Idfac reeb, macnaa muxuu reebayaa? Xasanadii, macnaa sayi'adii lagugu sameeye waaye. Sayi'ada adiga lagugu sameeyey, idfac reeb sayi'adaas lagugu sameeye baa leeyihi. Bilatii xaaladii ku reeb, hiya ayaduba axsanu ka wanaagga badanaa leeyihi. Xaalad ka wanaagsan ku sameeye. Maalan qofka haddii xumaan lagu sameeyo, in xumaanti lagugu sameeyo aa iska cafisid wanaag waayo, laakiin waxaa ka sii wanaag badan cafiskaas, waxaa ka sii fiican qofka xumaanta kugu same, maalan waa ku caayay, inaa cafiso waxaa ka fiican inaa asiga sii ammaantaba. Cayda ou ku caayo ammaan ugu bedel. Weladkaaga uu dilay, weladkaaga hadduu dilay, weladkiisa cadowga ka soo faki. Ninkii ku dilay weladkiisii inaa cadow ka soo fakiso, adigana weladkaaga uu dilaba waxay ka mid tahay. Marka axsanudaas waaye wixii aad waxaas mid ka wanaag, midba miday kasii wanaagsan tahay. Cafisku waa wanaagsan, laakiin waxaa kasii wanaagsan inaa wax adiga qofka waa ku qadiyey, hadduu ku qadiyo adiga wax sii, hadduu ku caayo asiga ammaan, hadduu ku dilo asiga nooley. Taas waxaa waaye xumaanta lagugu sameeyo ha ka dabaaqanaa lagu leeyahay. Haddaa ka dabaaqdo wixii waa islamiday noqonayaan, waa ka dartay. Marka islaamka waxaa laga rabaa dadka muuminiinta inaysan ka darinaa la rabaa, inaysan ka darin oo meesha kitaabka uu noo tilmaamayo waa mihii kaliyaho laysugu imaan lahaa oo dadku isku mid noqon lahaayeen oy gacmaha isqabsa lahaayeen. Idfac bilatii, idfac reebaa layidhi sayi'ada ayada ah oo lasoo sheegay, bilatii xaaladii ku reeb, hiya ayaduba axsanu ka wanaagga badanaa layidhi. Xaaladda ka wanaagga badan waa cafiskii iyo wixii kasii daran waayo. Xaalad xumaantii lagugu sameeyey wanaaggaas ku bedel adugu. Maxaa imaan natiijadu maxay noqonaya marka? Maxaa ka dhalan kara? Fa idaa waqtigaasa layidhi waxaaba imaanayaba oy xaaladdu ay ku soo baxaysaa, alladii kii baynaka adiga baynkaaga iyo wa baynahu asiga inta ka dhexaysa cadaawatun cadaawa ay tiilay, kaannahu waaba asigoo weliyun weli ah oo qariiba, weligaasoo xamiimun kuu dhowaalaya. Waaba mid weliyahoo xamiimhow kuu noqonaya. Ninka cadaawadii ay kaala dhexaysay waa soo degaya, wuxuu leey war adigaaba qalloocnaaye, ninkaa waxaad ogeed ku samaysay ee maanta saan yeelaya, asigayaa xumaanta ka imaanaya, waa soo degaya. Laakiin adiga hadduu intuu sameeyo ka badan aad samaysid oo tira waa aarsanaya, xumaanta waa sii badanaya, dabka waa sii holcaya. Marka shareecada waxay qabtaa dabka in la damiyo inay fadli badan tahay, inaa islaamkuna isagu imaan karo, ummadduna ay ku wada soco karto. Xumaanta inaan la sii shidin ee la damiyaa la rabaa. Dabka holcaya ha sii shidin, adugu ha noolaynin, inaad damiso isku day waayo. Fa idaa waqtigaas natiijada imaanaya waxaa waaye alladii kii baynaka iyo wa baynahu adiga iyo asaga inta ka dhexaysa cadaawatun cadaawa ay tiilay, kaannahu waxuu la mid noqonayaa asagu weliyun xamiimun, waaba asagoo weli xamiima ku ah waay. Ninka xumaanta kugu sameeyey ee wanaag adigu bedesha waxuu isu bedelayaa asagana weli xamiimhu kuu noqonaya, nin waraa weli oo arrintaada tawalinaya oo kuu naxaya, xamiimun oo weliba kuu dhowo qariib ahoo, xamiim bimacnaa qariib, weliyuna kii arrinta aad u dhiiba laheed waaye oo arrintaada maamulaya oo kuu naxaya waaye. Xamiimun haddana qariib kuu ahoo waa kuu dhow yahay, amba saaxiibtinimo ha laysugu dhowaado amba qaraabnimo ha laysugu dhowaaday, sida dadka qaraabada ama dadka saaxiibkaasay isugu dhow yihiin mid kuugu dhow noqonaya, cadaawada waa ka imaanaya. Marka cadaawada hasiishadina lagu leeyahay. Sidaas waa akhlaaqda wanaagsan ee muuminiinta laga raba waayo. Wamaa yulaqaa lama kulmo baa leeyihi, haa khasladaa loo celihaa, khasladaas wanaagsan. Wamaa yulaqaa lalama kulmiyo, haa khasladaas wanaagsan lalama kulmiyo, ila aladiina kuwii lala kulmayaa maahane, sabaruu sabray. Wamaa yulaqaa lalama kulmiyo haa khasladaas wanaagsan ila aladiina kuwii maahane sabaruu sabray ee lala kulmiya. Wamaa yulaqaa lalama kulmiyo haa khasladaas wanaagsana layidhi aa lagu soo celiyey mar labaad, ilaa duu xadin nasiib mid u saaxiiba maahane, nasiibkaasoo cadiimin weyn, qof nasiib weyn u yeeshay inuu helo nasiib u yeeshay, qofkaasaa xaaladaas wanaagsan la kulmaa layidhi. Xaaladda wanaagsan oo lasoo sheegay oo xumaanta lagugu samayha in wanaagga loogu bedelo ah, waxaa lala kulmayaa qofka sabraa layidhi. Sabaray ka imaan kartaa. Adduunyada waxay isugu xidhan tahay dhowr walxaato waaye. Sabarka iyo qadabka waa laba isaysata waaye, carada iyo sabarka. Waxaa kale jahliga iyo xilmiga, in laysu dulqaato iyo jahligana waa is aadan yihiin. Asayi'a iyo walcaf, alisa'a walcaf, xumaanta iyo cafiguna way is aadan yihiin. Marka caradii adiga aad caroolahe inaad sabar ku beddeshaa lagaa rabaa.
Wixii lagugu jahli sameeyena inaad dulqaad ku beddeshaa lagaaga rabaa, xumaantii lagugu sameeyena inaad cafi ku beddeshaa lagaaga rabaa. Marka saasay isu aadan yihiin. Ila aladiina sabaruu. Marka carab meesha iska dhig, waxaa la rabaa qofku markuu caradu ay gelaysaba inuu aayadahan xusiistaa laga rabaa. Wamaa yulaqaa lalama kulmiyo haa khasladaas ila aladiina kuwii maahana sabaruu sabray. Wamaa yulaqaaha ilaa duu xadin cadiimin, ilaa duu xadin nasiib mid u saaxiiba aa lala kulmiyaa, kaasoo nasiibkaasoo cadiimin weyn. Waimaa yanzagannaka, waimaa yanzagannaka haddou ku xudiyo ama haddou ku gujiyaa la yidhi, baa la yidhaha haddou ku xudiyo, macnaha haddou ku waswaasiyaa laga wadaa. Waimaa yanzagannaka haddou ku waswaasiyo min ashaydaani shaydaanka xaggiisa haddou kaa waswaasiyo, nasqun waswaasin amba nasqun xudin haddou ku xudiyo. Xudintu waxyaalaha qalbiga ku noqnoqonaya waay oo kuu sheegayo. Nasqun xudin haddou ku xudiyo, fastacid billaahi, ilaahay magan galaaley, ilaahay ka magan gal, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Waxaa la isku xijisiiyey sabarki iyo waimaa yanzaqannaka. Waxaa la isugu xijisiinayaa qofka marka dhibaato lagu sameeyo shaydaana meesha soo gelaya. Shaydaankaas wuxuu raadinaya inaa xanaaqdou rabaa, inaa aarsatou rabaa. Haddana intaasoo walxaatou kuu sheegaya, wuxuu ku leeyahay marka waxaas lagugu samaynayo adigoo darajadaas leh, adigoo hebela, adigoo ina hebela, adigoo heer hebel ka dhashay, miyaa waxaas qaadan kartaa buu ku leeyahay. Waxa dhan uu dadka ka soo gala mahaas waa adigoo adoo wuxuu kaa dhigaya wax weyn uu kaa dhigaya, inaa meel weyn ka soo jeedana waa ku tusaa oo beena. Marka waxaas inaysan waxba ahayn inaa nabi Aadam aad tahay, ilmahaas awlaadda Aadam inaad ka mid tahay inaad isu aragtaa lagaa rabaa oodan isla weynaan. Laakiin heer hebelaan ka dhashay iyo ina hebel hebelaan aho meel weynaan ka soo jeedaa iyo waxa shaydaanku kugu sheekaynayo inaadan aadinaa lagaa rabaa. Marka shaydaanku waa ku xudinaa, kolley waa kuu imaanaya. Wuxuu ka dantiisu maxay tahay? Ajirkaas faraha badannahe la sheegay oo aakhire laysku sooriyeynayo oo lagugu soo dhowaynayo, martiqaadka Ilaahay kugu qadi rabaa, martiqaadka Ilaahay inuu kugu qadiyo rabaa, inuu naar kugu hubsado aad la gashana waa rabiyaa. Marka taasaa waxay rabtaa foojignaan dheer ay rabtaa. Aayaddan oo ah wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ilaa duu xadin cadiimin iyo aayadda ku xigtaba wax weyn oo dhaqanka ku saabsanaa ku jira. Dhaqankayna waxaa weeye dadka markay dhaqmayaan wax badana iska soo gaara, xumaanay aa dadka dhexdiisa imaan karta, qaraabanimadii aa xumaa karta, xataa waa la iskhilaafaa, waxyaalo badana ka dhex yimaada. Waxaasoo idil aayaddan aayadahana xallinaya. Haddii qaabka naloo sheega aan ku xallinno waa xallismayaan. Soomaalidu waa taqaanaa maahmaah waxaa jirta ah, waxay dhahaan hilib idaad iyo hadal sokeeye waa la qaboojiyaa dhaheen. Hilib idaad iyo hadal sokeeyaba waa la qaboojiyaa. Marka waa maahmaah fiicanoo waxay wax ka turjumay dadka qaraabada ah in loo naxariisto, in loo naxariistay ka turjumay. Waxaa la rabaa dadka markaa kala gey lahayd isukeen inaa meel iskula wadaa fiican. Nabiguna waa habaaray qofka dadka ummadda kala qaadaya, habaaruu ku riday. Ilaah wuxuu yidhi, allaahuma man shatata ummat amra ummati fashtud calayhi buu yidhi. Ilaahu ummadayda amarkeeda qofkii kala qaadoo kala firdhiya arrintiisa ilaahu kala firdhi buu yidhi. Arrintiisa ilaahu kala firdhi. Wuxuu kaloo yidhi ummadayda qofka dhiba ilaahow dhib. Ducada Nabi Maxamedna waa maqbuulo, Ilaahay waa aqbalaya. Marka ummadda inaa isu keento maahane inaa kala dirto weligaa ha ku talin, hana ka shaqaynin. Ummadda islaamka qaraabada ka soo bilow, gurigaaga ka soo bilow, qaraabada ku xiji, ummadda muuminiinta oo dhammaaba la rabaaba inaa midaysaa lagaa rabaa. Marka meel hoose ha fiirinin, arrintaada inaysan ka soka marinaa laga rabaa. Musliyan gaalo wax ka sokeeya inaadan ku fikirin aa lagaa rabaa. Waimaa yanzaqannaka min ashaydaani nasqun, waimaa yanzaqannaka haddou ku xudiyo min ashaydaani shaydaanka xaggiisa nasqun xudin haddou ku xudiyo oo ku waswaasiyo, fastacid billaahi, Ilaahay ka magan galaalay. Ajirkaasuu ku gefsiin rabaahe Ilaahay ka magan gala, inaad sabartou kuu diidan yahay. Innahu Ilaahay huwa asagu assamiicu allihii maqalkiisa uu xeel dheer yahay waay, alcaliimu ee cilmi badan. Wa min aayaatihi alleylu wannahaaru. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa oo lagu tusinayo inuu waaxid yahay oo keligii yahay oo awooddiisa iyo cilmigiisana aan la gaari karin, waxaa lagu ku tusaya alleylu habeenkii iyo wannahaaru maalintii iyo washamsu qoraxdii iyo walqamaru dayxii. Habeenkii maalinta wax badanaa Qur-aanku soo celceliya. Macnaa waxaa la rabaa aragti cusub in lagu fiiriyo, iskama imaana waa la keenay, waxa loo keenana waa cibro qaadasho waay, intifaac badanna waa lagu qabaa. Inta Qur-aanka lagu sheegay habeenkaa, weliba habeenkaa sii badan, habeenka Qur-aanka inta lagu sheegay 92 goor waay, 92 goor Alleyl keligii Qur-aanka lagu sheegay. Nahaarku waa ka yaryahay, 57 gooraa nahaarka la sheegay. 57 goorna maalin, macnaha habeenka mar kastoo la sheegaya habeenkaa soo horreeya. Markay isla joogaanna la sheegi tago, habeenka la soo hormariya. Waa ka cibro badan yahay, maxaa yeelay habeenku waxyaalo badanaa jira, makhluuqaad aan maalintii la arkayn ah habeenkii yimaada oo soo baxaya, maalintiina qarsoon. Habeenka waxaa jira malaa'iga soo degata, dembi dhaaf dalbaysa. Xadiid kale waa tou aha, Ilaahay habeenka waa soo degaa samaa'u dunya, isagoo yidhi ayaan u dembi dhaafa oo ituugaya oo itoobo keenaya, yaanu dembi dhaafaa. Waxyaalo badanaa habeenkii jira. Sidaa darteed habeenka wax weyn oo cibro qaadasho ah ku sugan. Qur-aanka aa la soo celiyey 92 goor aa lafdiga alleyla la soo celceliyey, nahaarkana 57 goor aa la soo celceliyey. Marka cibraa noogu sugan, laakiin annagu caadan ka dhiganno, maadaama habeen kasta ay iska imaanayo, maalin kastana imaanay, waxay noo noqoto wax iska caadiya, asaa aragti cusub lagu fiirinayn. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadka in lagu rumeeyo ay tahay waxaa ka mid a alleylu habeenkii, iyo wannahaaru maalintii, iyo washamsu qoraxdii, iyo walqamaru dayixii. Ilaahay wuxuu yidhi: laa tasjuduu, how sujuudina, lishamsi kuwa qoraxda how sujuudina, walaa lilqamari dayaxana how sujuudina. Waxaa jiri jirta qolo gaalaa oo bisha caabudaya iyo qolo dayaxa caabudaysa, qoraxda caabudaya. Waxay leeyihiin maadaama waxa ay kulaylka u badan adduunyada ay tahay qoraxda, ayadaasaa ilaah noo ahay leeyihiin. Kuwana waxay leeyihiin wax maadaama iftiinka ugu badan oo uu yahay bisha uu yahay, annaguna bishaan caabudayna. Ilaahay waa ka reebay, labadaba ha caabudina buu yidhi, ha u sujuudina, walaa lilqamari qamarkana ha u sujuudina, qoraxdana ha u sujuudina, ee wasjuduu u sujuuda, lilaahi Ilaahay u sujuuda, alladii allihii khalaqahunna abuuray, kuwaas la soo sheegay allihii abuuray waayo. Muxuu abuuray? Habeenkii, maalintii iyo qoraxdii iyo dayxii u abuuray. Lamiirka afartaa loo celiyaha, afartaba waa afartaasaa Allah afartaa abuuray, Allaha u sujuudaa leeyahy. In kuntum haddaad tihiin iyaahu Allahaas tacbuduuna kuwa caabuday haddaad tihiin aa leeyahy. Haddaa Allahaas caabudaysiin, asiga u sujuudoba. Fa in istakbaruu baa leeyahy, hadday isweyneeyaan waayo oo sujuudda noocaasa ay diidaan. Fa in istakbaruu hadday isweyneeyaan, faaladiina kuwii cinda rabbika adiga rabbigaaga agtiisa ahaaday, yusabbixuuna way tasbiixsadaan, lahu lilaahi Ilaahay bay u tasbiixsadaan, bileyli habeenkii iyo wanahaari maalintii. Habeenya maalinba Allay ku tasbiixsanayaan. Kuwaasoo yaa waayo? Waa malaa'igta Ilaahay, malaa'igta Ilaahay waay. Hadday ayagu diidaan, isweyneeyaan inay Ilaahay caabudaan ay u sujuudaan, hadday diidaan, Ilaahay waxaa ku tasbiixsanaya kuwa ayaga ka tiro badan kana fiicanaa layidhi, oo habeenya maalinba aan kala goynayn. Faaladiina kuwii cinda rabbika rabbigaaga agtiisa ahaaday, waa malaa'igta Ilaahay, kuwaasi yusabbixuuna way tasbiixsadaan, lahu lilaahi Ilaahay bay ku tasbiixsanayaan, bileyli habeenkii iyo wanahaari maalintii, walxaal hum ayaguna laa yas'amuuna aysan noogaynin. Annagu waa noognaa muddo haddii la wadee, ayagu ma noogayaan, ma daalayaan. Wahum ayaguna laa yasamuuna ma aan noogaynin, walxaal hum ayaguna laa yasamuuna aysan noogaynin. Malaa'igtaas ay leeyihiin oo Alla agtiisa joogta, kuwaasaa ku tasbiixsanaya oo caabudayaa leeyihin hadday iska diidaan way. Wa min aayaatihi mar labaad haddana, wa min aayaatihi Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid lagu rumay karo inuu keligii yaho, waaxid yahay, oo awooddiisa iyo cilmigiisu ay xeel dheer yihiin, annaka adugu Nabi Maxamedow, amba annaka adugu qof kastoo lala hadlayo, taraa waxaad arkaysaa al arda arladii khaashicatan mid khushuucsan inay taha arkay haalay. Maxaa loola jeedaa khaashicada? Macnaha yaabisatan, mid abaaraho engegan inay taha arkaya. Arladu maray abaar noqoto waxay la mid tahay ayadoo khushuucsan oo Ilaahay u baahanay la mid tahay, waa baahanta, biyay u baahan tahay. Waxaad arkaysaa baa la yidhi al arda arladii khaashicatan mid khushuucsan inay tahay oo engegan oo abaara aa arkaysaa. Fa idaa anzalnaa haddaan dejinno calayhaa ardada dusheeda almaa'a biyo haddaan ku soo dejinno, ihtazat waa dhaqdhaqaaqdaa ardada, waa dhaqdhaqaaqaysaa baa layidhi. Dhaqdhaqaaqaas dhaqdhaqaaq oo gudaha waay, biyihii yaa hoos aaday. Warabad way soo fuurtaa haddana, warabad waa soo fuurtaahaa layidhi. Marka ardada marka ay soo fuurayso waa marka meelihii ay wax ka soo baxayeen oo nabaadka uu ka soo bixi tago, waa fuuray, waa dumi. Ilaahay cajaa'ibtiisa waxaa ka mid a nabaadka arato jaleecaas qaba oo haddaa qabato bajaq ah oo biyaha ka socdaan, meel adayg badanoo waxaa arkay qareeri ha arkay, meeshaas adayga badanna oon la qodi karin xataa Waa dilaacee nabaadkii afa ka soo leh, nabaadka jileecaas qaba. Marka inay tahay awoodda Ilaahay wax aan la qiyaasi karin, inay tahay meeshaasaa ka ogaagta. Walax cajiiba waay. Nabaadka sidaas u jilcana wuxuu ka soo baxaa meel salliyaho adeeg ka soo baxaya, asay meesha qarari. Ilaahay wuxuu warabad marka waa meesha markay soo fuuraysa waaye. Warabad waa soo fuurtaa baa layidhi, waa dhaqdhaqaaqee waana fuurtaa ardadii. Marka markay soo fuurto oo ay sokor soo aado, nabaadkaa soo wada baxaya. Ina aladii allihii axyaahaa ardadaas nooleeyey la muxyi lmowta, kuwa dhintana asigaa noolaynaya. Macnaha bacdiga ay diidanayeen, ay diidayeen baa la rabaa in la tusaa la rabaa. Ardadii sidaas aheyd allihii nooleeyey ee nabaadka ka soo saaray, dadka dhintee lasoo noolaynayo waxba ugama bedelnaa la leeyahay. Waa uun sidaas waa. Ina aladii allihii axyaahaa ardadaa nooleeyey la muxyi lmowta, kuwa dhinta allihii noolayhayo waa. Innahu Ilaahay qadiirun allihii awood la waayo calaa kulli shayin, shay la arkay kulligii allihii awood ula waayo. Ina aladiina yulxiduuna fii aayaatina, ina aladiina kuwii yulxiduuna leexinaya fii aayaatina aayadahayna figooda, amba ina aladiina kuwii yulxiduuna ku leexanaya, amba waa leexiyeen amba waa ku leexdaan, isku mid waay. Way leexan kuwii leexinaya fii aayaatina aayadahayna dhexdooda xaalay ku sugan yihiin ay leexinayaan, macnaa meeshii loogu talagalay iyo fasirkii meeshuu ahaa ay ka bedelayaan. Amba ina aladiina kuwii yulxiduuna leexanaya fii aayaatina aayadahayna figooda xaalay ku sugan yihiin, laa yakhfawna nagama qarsoona, calaynaa annaga dushayna nagama qarsoono. Ilaahay wuxuu leey kuwa saas yeelaya nagama qarsoona, waa u jeednaa waay. Afaman duul ka waran, afaman duul yulqaa la ridayo fi naari naarta lagu dhex ridayo miyaa khayrun khayr badan, am amase man duul miyaa khayr badan ya'tii imaanaya yowma alqiyaamati maalinta qiyaamo aaminan xaal uu yahay mid aamina oo cadaabka aamina. Bal labadaa taa fiicana layidhi. Icmaluu camal fala, maa shi'tum waxaad doontiin sameeyaa layidhi. Haddaa Ilaahay diideen kitaabkiisa oo Allah inaad rumaysan aad diideen, waxaad rabtiin sameeya waay. Innahu bimaa tacmaluuna basiirun. Afar hanjabaad ah aayaddan la isugu daray. Afartaas hanjabaad waxaa waaye laa yakhfawna calayna. Ilaahay wuxuu yidhi kuwaas aayadahayna leexinaya, fasiraaddii leexiyeen, nagama qarsoono. Ilaahay yidhi waa u jeednaa. Macnaa waxaa samaynaya igama qarsoona haddaa qof tidhaahid, qofkaas marka dareenaa gelaya in laga aari doono, laga goy doono aa meesha ka muuqata. Hanjabaadda labaad waxaa waaye afaman yulqaa fi nnaari khayrun aman ya'tii aamina yowma alqiyaama. Qof naarta lagu rido lagu tuuray iyo qof naarta ka aamina maalinta qiyaamo, labadaas taa khayr badanaa leeyihi. In naarta lagu ridi doonaa meesha ka muuqanaya, taasuna ta labaad waaye. Ta saddexaad waxaa la icmaluu maa shi'tum baa leeyihi, waxaad doontiin sameeya. Fasax loo fasaxaya xumaanta ma aha, laakiin waxaa ka heshiina leedihiin waaye. Waa hanjabaadday ka mid tahay. Marka ugu dambayso afaraad waxaa waaye innahu bimaa tacmaluuna basiirun. Waxaad samaynaysiin Ilaahay waa arkaa layidhi. Ebelna waxaa laa yakhfawna calaynaa bal haddana waa lasii adkeeyo, waxaa la yidhi innahu bimaa tacmaluuna, Ilaahay waxaad samaynaysiin kii arkaya waay. Marka afartaas walxaato afartu waa hanjabaad waay. Aayadaha leexitaankooda waxaa loola jeedaa dad waxaa jira aayadaha si xun u fasir ahaa jira oo macnaheedu macno aan ahayn ay ka bedelayaan, macno kale u samaynayaan oo ayaga jeebkooda. Yahuuddaa u badneed qaabkaas. Marka waa loo hanjabay hanjabaadaasu ayagaasi wixii raadkaas raac. Waxaa la qur-aanka marka la fasirayo axaadiistaaba fasiraysaba, mufasiriinta waaweynna waa lala aadaa, axaadiista fasiraysana waa lala aadaa, laakiin mid adiga jaabkaaga haddaa la aadi waa midda la isaga hanjabayo. Mara waxyaalo badanay ku fasireen. Marka waxyaalahaasay ku fasireen waxaa ka mid ahaa maalan waxay dhaheen suurat Raxmaan oo kale marka la joogo ay marajal baxrayn, labadii badood marka la fasirayay, labadii badooday waxay ka yaltaqiyaanidi ay waxay dhaheen waa Faadumo iyo Cali waayay dhaheen. Cali iyo Faadumo kulankooda laga wadaahay dhaheen. Waa wax iyaga jeebkooda laba badoodaa la sheegay, asay waxay la aadeen Faadumo iyo Cali la aadeen. Marka waxa noocaasa Ilaahay waa u hanjabay oo qur-aanka bedelaya oo fasirkiisa walaxa ahayn ku fasiraya. Ina aladiina yulxiduuna ahaayeen kuwaas. Haddana ina aladiina kale, ina aladiina kuwii kafaruu kufriyey oo ku gaaloobay bidikri qur'aanka ku kufriyey, dikriga qur-aanka waayo, lamaa jaa'ahum, lamaa waqtigiina ku kufriyey, jaa'ahum oo u yimid baa layidhi. Markuu qur-aanku u yimid oo Nabi Maxamed u keenay ay qur-aanka ku lamaadu waxay noo faa'iideynay isla markii qur-aanka ay arkeenba horay ka diideen, ma fiirfiirin. Lamaa jaa'ahum markuu u yimidba waa ku kufriyeen. Wa innahu Dikrigaasi la kitaabun kitaab waaye. Innahu dikrigaa loo celinaya. Wa innahu dikrigaasu la kitaabun waa kitaab, kitaabkaasoo casiizun cizi lahoo sharaf lahaa leeyahay, kitaab casiiza oo sharaf la waayo. Marka in lagu kufriyo maaha, in la rumeeyo waayo, in la raaco waayo, in lagu dhaqmo waayo. Waa lasii tilmaamayaa marka kitaabkaasoo laa ya'tiihi uusan u imaanaynin albaadilu baadil min bayni yadayhi asiga hortiisa iyo walaa min khalfihi gadaashiisana uusan ugu imaanaynin. Macnaha baadil asiga hortiisa ma jiro, kutubtii ka horreeyey ma beenina, waa rumeeyeen. Kutubkaas inuu imaan doono waa sheegeen, waa sii rumeeyeen. Marka baadil asiga ka horreeya ma jiro oo kutubtii ka horreeyeen waa qirsanaayeen. Kutub ka dambeeyo asiga beenihaana ma jiro oo lasoo deji doono. Marka walaa min bayni yadayhi walaa min khalfihi saas waay. Laa yaatiihi albaadilu, baadilku wax asiga beeninaya waay oo burinaya ousan imaanaynin min bayni yadayhi asiga hortiisa, kitaabkan hortiisa, walaa min khalfihi gadaashiisana uusan imaanaynin. Tanziilun min xakiimin xamiidin. Suuradda awel waxaa laga soo bilaabay tanziilu min araxmaani araxiim, haddana waa laba sifo sidii oo kaleetoodaho tanziilun min xakiimin xamiidin wey, laba tilmaamood tilmaamaha Ilaahay. Tanziilun qur'aankan huwa kitaabku tanziilun munazalun waa mid la soo dejiyey, min xakiimin allihii xikmadda badnaa xaggiisa laga soo dejiyey, xamiidin ee la mahadiyo allahaas xaggiisuu ka yimid. Ilaahay xakiimna waa yahay, xikmad allihii u saaxiiba waaye, xamiidna waa yaho, wax kastou keeno asaa ku mahadsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maa yuqaalu, nabigaa marka aa la sabar siinaya. Ilaahay wuxuu yidhi maa yuqaalu lagu dhihi maayo Nabi Maxamed laka adiga lagugu dhihi maayo, ilaa maa shay baa lagugu dhahayaa qad qiila hore loo yidhi lirusuli rusushii min qablika adiga kaa horaysay wixii hore loogu yidhi aadna lagu dhaha ahwy. Marka waxba dhib ha u qaadani waayo. Xumaanta ay nimankaanu kula gelayaan waxay la galeen kuwa adiga kaa horreeyey ayaa lala galay, Nabi Muuse, Nabi Ciise, nabiyaasha kasii horreeyey oo dhanba dhibkaas waa soo mareenaa la leeyahay. Waxaa wadaa sixira iyo waxaa wadaa kaadibaa tahay iyo kaahinloobaa tahay, waa wax la soo maraa la leeyahay. In la beeniyo waxa wadana la diido adiga kaa bilaabamaysaa nabiga lagu yidhi. Maa yuqaalu lagu dhihi maayo Nabi Maxamedow laka adiga ilaa maa shay unbaa lagugu leeyahay qad qiila la yidhi lirusuli rususha lagu yidhi min qablika adiga hortaa, amba rusushaasoo min qablika adiga kaa horraysa. Inna rabbaka adiga rabbigaagii laduu makfiratin dembi dhaaf allihii u saaxiiba waaye, dembiyaasha waa dhaafaa. Waduu ciqaabin ciqaab allihii u saaxiibna waa yahay, ciqaabkaasoo aliimin xanuun lahaalaya oo wax laxweeye. Ilaahay labadaas u dhexeeya, adiga labadaasa laysu kaa barbar dhigay, laakiin ibliisku miduu ku ilowsiinaya midna waa kula raadinaya. Markuu raba dembiga inuu ku geliyo wuxuu ku leeyahay Ilaahay waa ghafuuru raxiim waaye, Ilahay waa iska ghafuuru raxiim buu ku leeyahay. Inuu ciqaab shadiida uu yahay oo ciqaaban aliiminta inuu yahay taas waa ku ilowsiina, kuu sheegi maayo. Marka laduu makfiratin waduu ciqaabin aliimin. Ilaahay wuxuu yidhi ina rabbaka adiga rabbiga laduu makfiratin dembi dhaaf allihii u saaxiiba waaye, dembiyaasha waa dhaafaa. Waduu ciqaaban ciqaab allihii u saaxiibna waa yahay, ciqaabkaasoo aliimin xanuun lahoo wax laxweeye, ciqaab aliimahoo xanuun leh naa saaxiiba u yahay. Adiga marka labadaas aa u dhexaysaa, inaad jannada dembi dhaafka inaad rajaysana waa la rabaa oo rajadaas ay kugu jirto, ciqaabka inaad ka baqdana waa lagaa rabaa. Haysasiina dembi dhaafka waa laga dhaafaa inaad tiraahida la diidaya oo ah isisiisa adugu. Walow jacalnaa uu yidhi Ilaahay, walow jacalnaa haddaan ka yeeli lahayn ku kitaabkaas qur'aanan qur'aan haddaan ka yeeli lahayn, qur'aankaasoo acjamiyan acjami loo nisbeeyey oo luqatulcajami loo nisbeeyey haddaan qur-aanka ka dhigi lahayn, laqaaluu waxay dhihi lahaayeen kuwan gaaladaahu lowlaa Fussilat aayaatuhu, aayadihiisa maxaa loo kala bixbixi waayey? Kitaabka saan ku fahmi karna, ma cajamiyaan fahmi karnaa? Annagu carabaan nahay, maxaa cajami looga soo dhigay dhihi lahaayeen. Bal fiir, qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala waa og yahay hadalkaas inuu imaanayo. Haddii cajami laga dhihi lahaa, luqatulcajami qur-aanka lagu soo deji lahaa, ayaguna ay carab yihiin, waxay cilay heli lahaayeen, waxay dhihi lahaayeen saa lagu fahmi karaa cajami, annagu carabaan nahay. Haddii laakiin carabi laga dhihi lahaa waa raaci lahayn dhihi lahaayeen. Low jacalnaa haddaan ka yeeli lahayn hu kitaabkaas qur'aanan qur'aan haddaan ka yeeli lahayn, qur-aankaasoo acjamiyan cajam loo nisbeeyey oo luqatulcajam ah haddaan ku soo deji lahayn waaye, laqaaluu waxay dhihi lahaayeen lowlaa Fussilat, qur-aanka maa la kala saarsaaro aayaatuhu aayadihiisa. Lowlaa Fussilat aayaatuhu, qur-aanka aayadihiisa maxaa loo kala bixbixi waaye? Macnaha maxaa wax la fahmaa maxaa looga dhigi waaye waay? Ma cajamiyaan fahmi karnaa, maxaa carab looga dhigi waaye? Ha acjamiyun, ma cajami mid loo nisbeeyeba Iyo wa carabiyun carabi. Maxay ka wadaan labadan? Macnaha acjamiyun alluqatun cajamiyun iyo wa carabiyun wa nabiyun carabiyun, say isu qabanayaan, say isu qabanayaan waay. Luqa cajamiya iyo nabi caraba say isu qabanayaanay dhihi lahaayeen waay. Acjamiyun cajami, alluqatun acjamiyun, luqa cajamiya iyo wa carabiyun wa nabiyun carabiyun, nabi oo carab loo nisbeeyey miya saa labadaas u heshiinaya, say isu qaadan karaan? Su-aashaasay keeni lahayeenaa leeyihi. Marka qul waxaa ku tidhaahdaa Nabi Maxamedow, huwa qur'aanku hudan waa hanuun, wa shifaa'un waana daawo, liladiina kuwa ayuu u yahay aamanuu rumeeyey. Qur-aanku hanuunna waayaho, waddada saxda asaa kuugu dhigaya, shifa oo daawaana waayaho, wixii shakiya iyo wixii shirkiyaada wixii kugu jira qalbiga oo walbahaar ahaa asaa kaa daaweynaya, shakiga waa kaa bixinaya, asigaa daawo ah baa leeyahy. Laakiin labadaas yo u yahay hanuunka iyo daawada yo u yahay liladiina aamanuu, kuwa muuminiinta ahoo rumeeyey kuwaasuu u yahaa leeyahy. Waaladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaynaynin oo qur-aankaba ay kitaabka aan rabin, kuwaas waqrun dhega culays ayaa fii aadaanihim dhegahooda dhexdooda ahaadaa leeyahy. Waqriga dhega culays waayo, waqrun dhega culays baa ahaaday fii aadaanihim dhegahooda dhexdoodii ayaa waqrun dhega culaysa ahaaday, wax maqli ma karaan waayo. Wa huwa qur'aankuna caman kii indhala waaye, calayhim ayaga waa ka indhala'ya. Qur-aankiyaa waxaa laga dhigayaa inuu socdo oo ayaga soo abbaaran yahay, laakiin uusan waafaqi karin, sida qof indhala camalaa laga dhigayaa qur-aanka oo hadduu soo aado ayagii uusan heli karinba, uusan haleelaynin. Qur-aanku waa ka indhala'yahaa layidhi, macnaha ma waafaqayo, ma asiibayo waay, meeshay joogaanba qur-aanku soo aadi maa waay. Wa huwa qur'aankii caman kii indhala waaye, calayhim kuwaas gaalada dushooda waa ka indhala'yahay. Ulaa'ika kuwaasi lasoo tilmaamay oo kitaabka aan rabin oo ka hor imaanaya, yunaadowna waa loo naadiyaa, min makaanin makaan xaggiisaa looga naadiyaa, makaankaasoo baciidin fogaa layidhi. Makaan fogaa looga naadiyaadaas waxaa loola jeedaa baa layidhaha qofka haddii meel fog looga ciyo, meel fog haddii looga ciyo qofka warka wuxuu ku noqonayaa sanafuu noqonaya, muxuu waa kaafogahu leeyahay, laakiin meel dhow haddii lagaaga ciyo waa fahmi kartaa. Marka qof meel fog looga ciyo sidii wixii ciiddaasay sanaf u noqonay, qur-aanka iyo wacdiga iyo waciidka uu sheegayo ayaga sanafay ku tahay, sanafayba ku tahay kuwa gaalada kama dhaadhacayo, oo waxay la mid yihiin qof meel fog looga ciyay la mid yihiin. Ulaa'ika kuwaas yunaadowna waa loo naadiyaa min makaanin baciidin, makaan fog ayaa looga naadiyaa, macnaha ciyow fahmi ma karaan waay, si fiican uma fahmayaan. Qiyaamihii la sheegaya iyo bacigii iyo qur-aanka wuxuu ka hadlaya o dhanba waxay ka dhigayaan walax sanaf, qof meel fog looga ciyo camalay ka dhigayaan. Walaqad aataynaa Muusa alkitaaba, qur-aanka aaya ugu soo noqnoqotay, walaqad aataynaa Muusa alkitaaba, Nabi Muuse siismada la siinaya kitaabka waa la soo celceliyey qur-aanka ilaa 14 meelood, 14 meeloodaa lagu sheegay. 12 ka mid a waa laba meeloodoo ka mida waxay leedahay waaw aa la raaciyey, walaqad aataynaa iyo wa aataynaa, waawaasay waaw aa lagu ziyaadiyaa. 12 ka miduhuna wow la'aan, wow la'aan, aataynaada wow ma lahayn. Marka 14kaas goor ayaa Nabi Muuse waxaa in lagu cibro qaataa loogu talagalay dhibaatada uu soo mara Nabi Muuse iyo sida loo dhibay mar kasta Ilaahay noo sheegaya. 14 goor ayaa la sheegay Nabi Muuse kitaabaa la siiyey laleeyahay. Walaqad xaqiiqa aataynaa waan siina Muusa Nabi Muuse alkitaaba, kitaabka qur-aanka, kitaabkii aan siinay, kitaabka Towreed ahaa. Fakhtulifa fiihi, waa la isku khilaafa baa leeyahay, kitaabka waa la isku khilaafa. Walowlaa kalimatun, kelimad haddii aysan ahaa lahayn, kelimadaasoo sabaqad hormartay min rabbika xagga rabbigaa Nabi Maxamedow ka hormartay, oo ah nimankan ciqaabkooda inaan la soo dedejin, nimankan hadda ku dhibaya in ciqaabkooda dib loo dhigo kelimad ah ayaa Ilaahay ka hormartaa leeyahy. Haddaan kelimadaasu hormari lahayn laqudliya waa la xugmi lahaa baynahum kuwaan dhexdooda ishaysto waa la xugmi lahaa, waa la xugmi lahaa, macnaha cadaabaa lagu xugmi lahay waay, cadaabkaa la soo dedeji lahaa. Laakiin Ilaahay baa markii hore wuxuu xukumay inaan kuwan cadaabkooda la soo dedejin oo dib loo dhigo. Walowlaa kalimatun, kelimad haddaysan ahaa lahayn, kelimadaasoo sabaqad hormartay min rabbika xagga rabbigaa ka hormartay haddaysan ahaa lahayn, oo ah nimankan in cadaabkooda dib loo dhigo, kelimadaasaa Ilaahay mar hore ka hormartay, haddaysan taasu dhici lahayn laqudiya baynahum, dhexdooda waa la xugmi lahay, waa la xugmi lahaa, kuwa xunna waa la cadaabi lahaa, kuwa fiicanna waa la badbaadi lahay. Laakiin Ilaahay kelimadiisaa hormartaa leeyahay. Wa innahum kuwaas oo diinta saas uga soo horjeeda La fii shakin, shaki ay ku sugan yihiin, shaki kuwa ku sugan waayo oo minhu kitaabka xaggiisa ay ka shakisan yihiin. Kitaabkayba shaki ka qabaanba markay leeyihiin asaadiiru alawaliina iyo markay leeyihiin waa shicir, waxaasoo dhan shaki ay ka qabaan waayo. Shakigaasoo muriibin dareen lahaa leeyihi, amba shakigaasoo muriibin xeel dheer, shaki aad u xeel dheer oo dareen keenaya ay ka qabaan. Shakigu markuu aad u badan yahay oo shakiga aad u fog ou yahay ayaa muriibinta lagu daraa. La fii shakin, shaki kuwa ku sugan waayo, shakigaasoo minhu kitaabka ay ka qabaan, ay ka shakisan yihiin, shakigaasoo muriibin adag, amba shakigaasoo muriibin dareen leh, amba shakigaasoo muriibin xeel dheer, shaki aad u daran oo xeel dheer ay ka shakisan yihiin. Man camila, waxaa lagu soo gebangebeeyey man camila saalixan filinafsihi. Dadki laba qaybood ay noqdeen, qayb wanaaggii qaadatay iyo waxaan soo aragnay qayb xumaantii qaadatan soo aragnay. Aayaddanu labadii aa lagu gebangebaynaya. Man camila, qofka camal fala, saalixan camal wanaagsan, falinafsihi, naftiisa u sugnaada baa leeyahy. Camalkaas wixii wanaagaho ka yimaado falinafsihi, naftiisa u sugnaada. Waman asaa'a, qofkii xumaan sameeyana, fa calayhaa, xumaantaasi nafta dusheeday ahaatay waay. Fa calayhaa, naftaas dusheeda ayay ahaatay, macnaa xumaanta uu sameeyey naftiisii ku noqonay waay. Marka labadaas qaybood oo muuminiin iyo kufaar loo kala baxay, labadaasi aayaddu sheegay. Man camila saalixan falinafsihi waa muuminiinta, waman asaa'a facalayhaana gaaladii wixii la xidhiira waay. Wamaa rabbuka, adiga rabbigaa ma ahaana Nebi Maxamedow, bidallaamin, kii dulmin badan ma ahaanin baa leeyahy, lilcabiidi, addoommanka kii dulmin badan baa leeyahy. Kii dulmin badan ma ahaanintaas laga fahmi maayo xoogaa dhallahu dulmiyaa maahane aad uma dulmiyo macnihii ma ahan. Waxaa la yidhaha ismu tafdiil laysa calaa baabihi aa la yidhaha, ismu tafdiil laysa calaa baabihi, macnaha badidaas laga fahmi maayo Ilaahay wax dhallahu dulmiha ee wax badan ma dulmiyo macnihii looma jeedo, maba dulmiyaa laga wadaa. Wamaa rabbuka, adiga rabbigaa ma ahaanin, bidallaamin, kii dulmin badan addoomankii, lilcabiidi, addoomanka kii dulmin badan ma ahaan. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam sawaab.